Anigu ma socdo, waxaan u socdaa Malyuun dhiiqadii iyo caydii aan shalay idhi inaan ka raaligeliyo wiilkayga yarkaana, aan wixii aan shalay ku tilmaamay aan ka dhaqo. Malyuunna markaa kadib aniga iyo ehelkayga aan wada hadalnay, weliba ka mid yahay ninka xaramka jooga, Sheekh Aadan, oo hadda dhow aan wada hadlayna, inuu hoos joogaan u malaynayaa, oo yidhi Malyuun weliba inaan la hadlaan rabaa, in aan idhi xaal marin, xaal iyo xumaynba baan u geynaynaa. Runtii waxaa la yidhi xataa oo macnaha laigula taliyey xaal iyo xumayn gabadhii markaad u geyso oo maaragtay kadib aad social media soo fadhiistaan, ha hor fadhiisan baa lay gabadhii, ha u tegin. Waa tegaynaa baan idhi, waa tegayaa baan idhi. Aniga walaashay caawaan dhiman karaa, wiilkayga caawaan dhiman karaa, in aan wixii shalay burushkii xaarka lahay oo aan shalay ku tiray inaan ka tiro, wixii aan gadaal gabadhaas xaalmarin kaga siinayo oo adinkuna aad tolkaatiina iraacaysiin, anaa la soo diyaar garoobaya, gadaal baana ka dhiganayaa. Laakiin naftaani meel ma jirto. Walaashay anigaa la hadlay, wacay maanta lifekana waa soo wada gelaynaa baa. Horta waxaad ogaataan social mediaha dad badan oo iska soo furto qolalka oo dad xun u badan baa jira, sababtoo ah aniga bini aadan baan ahay, waa xanaaqi karaa, waana qaldami karaa, laakiin kuwii dad ii xigay baa aniga gabadhii carruurta ii dhashay iyo tii kaloon furay iyo cunugaygii yaraa intaba soo saaranaya. Hebel iyo hebel ma dhahayo, waa isog yihiin, laakiin aniga wanaag uma hayo. Hebel iyo hebel ma dhahayo. Runta markaan dhabta idiin sheego, aniga markaan dhabta idiin sheego, ehel iima aha aniga, familna ilama aha. Qofkii cunugayga inta soo qaatay aniga oo Milyuun caayahaya, xataa ninkii inta cunugayga soo qaatay inuu caayo, meeshuu dhihi lahaa ehel baana, inuu fuyuus ku raadiyo Milyuun iyo cunugayga yarkaa, macnaha oo lacag TikTok laga raadinayo. TikTok aniga lacag kama qaato, waa soo gala, waa ka baxaa, xooggaygaan ku shaqaystaa, ku xamaashaa. Waa ismaqlayaan, hoosu jooga, hadduu isoo wacay marka halkaan kuusoo galayo isoo wacay. Cabditaajir baa kamid a ummaddu inay dhegaysataan rabaa maanta. Cabditaajiraa kamid a hadda markaan kuusoo galayay WhatsAppkaygu soo wacay, inuu isoo waca maaha aniga. Shame ayuu baan leeyahay, aniga ehel ii maaha.
Cunugina wuu caynayaa, wuuna ku soo wacayaa.
Wiilkayga inta soo saarto aniga haddana isoo wacahaya.
Aduu kaa argino.
Marka waa inaad, waxaan doonayaa inaad la socotaan Mukhtaar inuu isbeddel ku dhacay oo dhabtiya. Aniga Malyuun walaaltinimaa naga dhexaynaysa. Haddii aan xaalmarin iyo xumayn u keeno Malyuun, xiriirka naga dhexaynaya been idiin sheegi maayo, xiriir walaaltinimo. Wiilkayga hooyadii haddaad u qabtaan Mukhtaar inuu ujeeddo kale u socdo, xiriirka ilmahayga ma fahanteen? Malyuun ilmo waaweyn bay leedahay. Markii aniga iyo cunugaas aan ku heshiino, haddii Ilaahay idmo, train stationka iga ii keeni kara Copenhagen, xataa inaan aniga fasaxyada haysan karo, cunugayga aan la xiriiri karo, hooyadii aan kala xiriiri karo si sharaf loo wanaaga aan iskugu wanaagsanaan. Anaa ka shaqeeyey haddii galo. Marka waxaad ogaataan, Cabditaajirow, aniga ehel ma nihin. Waxaan rabaa Mareexaan iyo ummadda Soomaaliyeed maanta halkan inay ka ogaadaan nin reediine ilama tihid, ehel ilama tihid. Shalay baa mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi? Shal kii shalay ugu dambeeyey. Shalay baan cunugayga weliba aad soo saaranaysay gabadhii cunugayga dhashay. Adiga marka sharaf kuuma aha, anigana wanaag kaagama rabo. Marka haddii aad wanaag iga sugayso, wanaag ha iga sugin aniga, wax wanaaga ha iga sugin. Inaadeer hana isoo wacanin, inaadeer agtayda doofaar baad ka ta oo wallaahi doofaar baad ka ta agtayda. Wax wanaaga oo na dhex yaalla ma jiro, ma fahanti? Taasaan adig ku leeyahay. Waxaa kuu soo haray ummadda kale ee social mediaha joogta ee Soomaaliyeed ee aniga cunugayga horta soo qaadanaysay ama cunugayga iyo hooyadii markay halkaa soo fadhiisato meegga u qaadanayay Cunugayga yarkaa meega ugu qaadanayay. Horta waa inaa ogaataan cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaana dhalay. Caawa taa inaad ku seexataan weeye. Haddii aad berri Malyuun meeg isu qaadanaysaan, waxaa ugu qaadanaysaan iyo waxaa ku dagaalaysaan adinkaa yaqaan. Laakiin qofkii aan ku arka aniga cunugayga yarkaa, waddan baan joogaa sharci leh, in screenshot intaan ka qaado aan dacweynayo, waa inaad ogaataan. Shalay shan qof oo Mareexaana magaalada la joogtaa shalay soo wacday, gabdhay ahaayeen, Cabditaajir bay rabeen Finland inay ka dacweeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tolahi inaan been sheegay. Gabdho wax bartay, waddankan ku koray, Cabditaajir xabsi gelin karta, xabsi. Markay cunugayga halkaa markuu soo saarto iyo hooyadii waa ku dacweyn karaa automatic, gurigiisa boolis baa ugu geli lahaa. Ma soo saaran karo. Intuu weliba soo saarto oo qolka dadkaga tagu seexanaya asagii waa lagu dacweyn karaa. Waa reebaadiye hadda suullo u afuufayey cawdaa laga soo qaaday. Haddaa wax baran lahayd oo aad ku baran lahayd magaalada, magaalooyinka, wax dhab baan ku dhihi lahaa, laakiin adiga intaasaan ku leeyahay. Waan ka soo gudbayaa gabadhan walaasheeya. Sida aad haddaba u dhegaysan yeeshay, anoo shalay xumaan ku marsiiyey, adigoo dhaawaca, adigoo maaragtay qalan. Waad ogtahay hadda WhatsAppkaaga waxaan kugu soo diray anoo cunugayga yarka halkaa saaran yahay oo isbitaalka la jiifa, oo isbitaalka weliba 3 habeen baan jiifay. Lacag baa liiga qaaday isbitaalka, weliba magac baa liiga qoray iyo personnummerkayga waddankan Denmark baa liiga qaaday. Haddii Ilaahay idmana waxaan samayn doonaa in aan Sverige la xiriiro markii aniga adigu aan xaalmarin kuu keeno, inaan Sverige la xiriiro wixii cunugaas xaq igu leeyahay. Nin shaqaysta oo isku filan baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyo wixii ka dheerayo cunugaygu u baahan yaho shopping ah in aan anigu aan ku siiyo, insha Allah, haddii Ilaahay idankeenna dhameeyo. Marka waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa, caawa laga bilaabo oo dhabtiya oo Ilaahay og yahay, wixii dembi aan galay Ilaahay iga cafiyo. Inaan maaragtay social media ma soo galo, aniga live ma soo galo, sidii hore ma soo galo. Daahir Calasow aan marmar qolkiisa iska soo fuulaa, shaqada markaan ka soo baxo waa ku sheekaystaa. Daahir Calasow saaxiibkii wey, 100 baa igula dagaasho, xataa tiri qolka Daahir Calasow maxaa u tegaysaa? Waxaan kaloo halkaan aan ka raalli garaynayaa, waxaa jira habeen dhaweyd oo xoogaa aan bariiqday, wiilka Istaahil iyo odageedu ay isku dhaceen, oo Istaahil aniga xoogaa inta iga hadashay aan markaas aniga Abgaal oo dhan caayay. Dad badan oo reer Copenhagen la degan oo Abgaala oon saaxiibo nahay, waa is aragnaa maalin kasta, waa ila hadleen: "Mukhtaarow, xataa raaligelin maxaa noo siin weydaa?" Layihi. Horta Abgaal keliya maaha, Hawiye oo dhan in allaale intii qalad iga gaaray cafi alle iyo masaamax, cimaamadan idinkana idin saara. Muhiimadda iigu weyneyd aniga waa cunugayga iyo hooyadiis. Dhabta markaan ka hadlo, adinkana waxaan idin leeyahay, Hawiyow, Abgaal keliya ma dhahayo, all Hawiyow, wixii waxay iga gaareen.
Kaa dhex galo, aan kaa dhex galo raaligelinta oo qabiilka ah. Mukhtaarow, horta shalay waxaad samaysay waa wada arkaysay. Marka qabiilka aad raali gelinaysid ma ahan Abgaal, ma ahan Hawiye. Number one soo laabo telefoon ku hadlaysaa. Ha, waxaa raali gelinaysaa number one naftayda aniga Malyuuna, Soomaali oo dhan. Aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, weliba hooyo Soomaaliyeed baa ahay, ma fahmaysaa? Dumar, dadka dumarka Soomaalida ayaan waxaan u ahay gabar hormuuda oo kamida. Maadaama marka waxyaabo xunxun ay kaa dhaceen, raaligelinta hadallo kale oo ku noqonaynaa. Waxaa ka bilaabaysaa nafteeda, waxaa ku xijinaysaa Soomaali, waxaa ku xijinaysaa Hawiye, waxaa ku xijinaysaa Hiraab, Abgaal.
Malyuun, Malyuun, waa kuu wadaa. Aniga, adiga iyo cunugayga yarkaaba 100% cafis baan idin weydiisanayaa inaa iga raalli ahaataan. Maqaldame Ilaahay weeye. Gabar walaashii oo qalbi fiicanaa tahay. Haddaadan qalbi fiicnayn aniga kuma soo waceen, ama odayaal baan kuu soo diri lahaa runtii, ama waxaan dhihi lahaa dad kaloo Abgaala ha layga hormaro. Waxaan kuu soo wacay qof qalbi fiican oo wanaagsan inaad tahay. Marka waxaana daawanaysa two o tuba 22K baana daawanaysa. Waxaad ogaataan gabadhaa walaashaya aniga u imid, wacay, cafis weydiistay, waa wiilkayga yarka hooyadii.
Adinkana waxaan ka baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa cafi aliya masaabax Malyuunay, adiga iyo cunugeyga yarkaa. Waxaa kuu soo haray cafiskaas adaan ku weydiinayaa inaan iscafino. Adna gabar walaashayaa tahay. Wixii wanaaga oo dambe oo cunugeyga si aan la xiriiro way imaan doontaa, way imaanaysaa, waana wada joognaa. Cafi aliya masaabax, qaladkii aan kaa galay cafi aliya masaabax. Waxaa kuu soo haray oo ku xigsanaya beesha Abgaal.
Soomaali, Soomaali.
Soomaali weyn iyo beesha Abgaalba waa xabaxabadaan u kala qaadaya. Abgaala ku xiga Malyuun. Aniga Abgaal cunugayga reabtigi weeye, waa abti weeye, habaryar weeye runtii. Dhammaan inaad marka koowaad ay soo wicinina dhammaan soo life aan ku jiraa, ay soo wici, sug war, life aan ku jiraa, ma lay maqlaa?
Haa, block iska saar qofka intuu soo wac kugu celinayo, hadhow waa ka qaaday block dhaka ku sii.
Ah, maya, wiilashu
Qof adoo live ku jiro qofku soo wacaya block saar. Tan kale u sheeg.
Waa reer maalmo, wiilal odayaal reer maalmo.
Roobla la joogaa ku boqorada mafahmi haa.
Ah, reer maalmo waay, reer maalmo famiilka waaye. Marka horta Soomaali weyn waxaad ogaataan